Wasiirka kalluumeysiga ee dekedaha maamulka Puntland ayaa iska casilay xilkii uu hayay maamulka Puntland, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Xaaji Saalax, ayaa iska casilay xilkii wasiirnimo, isagoo si rasmi ah warqad iscasilaada ugu gudbiyey madaxweynaha Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Sababaha uu isku casilay wasiirka ayaa waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Puntland ay isku fahmi waayeen nidaamka shaqe ee wasaaradda kalluumeysiga, taas oo ku dhalisay inuu xilka isaga tago. Ma jirin faahfaahino kale oo uu ka bixiyey sababaha keenay inuu iska casilo, hase yeeshee warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay uu jiray khilaaf xooggan oo wasaaradda ka dhex jiray, taasi oo sababtay in uu gacanka hadal ka dhaco gudaha xarunta wasaaradda kalluumeysiga ee Puntland.